Iyadoo ay sii kordhayaan dadaalada ay wadaan dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee ku aadan dib u soo celinta bilicda iyo dhireynta magaalada, ayaa ardayda dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa ay maanta ku dhowaad 100 geed ku wareejiyeen ururka Horseedka Horumarka, oo ah urur isku xilqaama inay ka shaqeeyaan dhireynta deegaanada gobolka Mudug ee Galmuduga. Munaasabadda ay ardaydu ku wareejinayeen geedaha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ardayda Cabdishakuur Cabdulqaadir Cusmaan iyo Anise Maxamed Cali oo ka mid ahaa ardayda dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise, iyagu maanta wareejiyey geedahan. Waxa ayna sheegeen in geedahani ay bilow u yihiin kaalinta ardaydu ay ka qaadanayaan dhiraynta xoojinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan go'aansanay inaan ka qayb qaadano bilicda deegaanka iyo horumarinta. Sidaas daraaddeed, iyadoo deegaanku urur leeyahay, waxaan saakay fikirkan oo aan dhammaanteen ku wada midaysannahay, waxaan garanay inaan deegaanka, muxuu ahaa, ururka horumarinta Horseed gobolka Mudug aan ama Gaalkacyo aan ku wareejino dhir gaaraysa 50 geed. Sidaas daraaddeed aan jecelnahay inaan labada dhanba inaan uga qayb qaadano, labada dhanba inaan ku beerno, si magaca deegaanka Mudug ama Gaalkacyo ay u wada ahaato mid cagaaran, haddii Ilaahay kuran yahay.
Afka ardada wax ka barata iskoolka Cabdullaahi Ciise, gaar ahaan galaaska form 4, waxaan halkaan ugu soo talagalnay inaan micnihii guddiga Horseedka aan ku wareejino dhir, waayo activity ka wanaagsan oo la qaban lahaa ma jirto. Waxa la qabto waxaa ugu wanaagsan bilicda deegaanka oo la dhiso. Deegaanka bilicdiisana waxaa ka qayb qaato waa cagaarinta dhulka. Sidoo kale dhirta waxay ka mid tahay, waxaan ku qaadanaa maadooyinka biologyga, sida maadada biologyga oo kale waxay ka qayb qaadataa oxygenka soo gelaya hawada deegaanka. Marka de in ayadii laga bilaabo activity ugu horeeya waa midkaasa ka mid ah. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga Horseedka ee noo suurtageliyey inaan ku wareejino geedahan maantay. Activitygeena micnihii intaas kuma koobnaan doono.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, ayaa isna sheegay in ardayda iskuulka Cabdulaahi Ciise ay markasta diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaana ugu deeqnay ururka Horseedka Horumarinta Gobolka Mudug dhir gaaraysa ilaa 50 geed oo aan ugu talagalnay bilicda deegaanka, ayadoo iskuulku sanad kasta markay arday ka qalin jebinayso ay ka qayb qaataan activity-ga.
Gudoomiyaha ururka Horseedka Horumarka, Bare Sheekh Siciid, ayaana uga mahad celiyey ardayda maamulka dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise ka qayb qaadashada dib u soo celinta dhireynta magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin sida u garateen inaad ka shaqaysaan horumarka deegaanka idinkoo marxalado adag iyo weliba xilli waxbarasho ku jira. Waxaad tusaale u tihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka asaagiina ee waxbarta. Waxaan rajaynayaa inay ardooyinka kaleete ee deegaanka wax ka bartaan idinku daysan doonaan oo ay horumarka ka shaqayn doonaan. Horumarinta deegaanku ma aha mas-uuliyad qof gooniya saaran, dhammaantiin bayna wada saaran tahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.